أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya. Horta hore waxaad aragteen newska K11. Soomaalidu dad fiican iyo dad xun intaba waa leedihiin. Dadka caqliga leh ee newska dhageystay K11 waxa weeyaan inna waxay rabtaa dee ii qari, ii qari, qabyaalad, qurun, qashin baa doonaysaan. Tuugu qabiil ma leh. Tuugu waa ilaan tuug waa tuug, afmiishaarna waa tuug. Adeer, tuugu qabiil ma leh. Naagta wiilka tuuggaa dhashay iyo naagta wiilka laxday dhashay, yaa adeer, labaduba midna waa dulmane, midna waa mataqaanaayeeto wiilkeeda hadday garab ku siiso tuuganimada waa dayuusad. Waxaan arkayay dad soo qaatay oo ku qoray magacyo beena iyo sawirkayga soo saaray. Horta Maxamed Siciid anaa dhalay. Maadaama aan dhalayna, Maxamed Siciid heerku maanta uu taagan yahay waxaa gaarsiiyey niman Dhulbahanta ah. Fara dhegihiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xishoodaa, wax badan baan ka xishoodaa. Dhulbahante ogaaday inaan anigu dhalay baa wallaahi oo bilaahi oo heerkaas gaarsiiya wiilkayga. Kow, kuwana waa mataqaanaa waa xumeeyeen, waa kuwii 2023-ga ka cayriyey meesha. Kuwana waa kuwa xoqday oo ayaguna inay Dhulbahanta yihiin baan u malaynayaa. Kuwaas ma hubo, laakiin kuwii meesha ka cayriyey waa huba inay Dhulbahanta ahaayeen. Dib baan ka ogaaday inaan lagu atooriyo. Soo waxaa idiin sheegayaa, Maxamed horta hore waa nin Amerikaana. Kow, anoo Amerikaana xaq aanan aqoonin buu asagu yaqaanaayo dee news ku aaday. Maanta asagoo meel rahaaba ku jira, haddana newskiisi baa u shaqeeyey, because waa dulmane, waa victim. Haddaa isku try garaysaan inaad qabyaalad iyo qurun la soo aadaan, dee Maxamed naag Daaroodaa dhashay, ilaa Daaroodku waa ogahay inay kacayaane. Wiilkayga haddaa Isaaq ka dhasha haddaa ka dhigtaanna, dee wiilkaygu Isaaq waa yahay. Weliba masawirka loo soo saaray ma asagaa choice garaystay? Maya, ninkii newska u choice gareeya calankii Somaliland surka asagoo ugu jiro. Horta waa la isbaraa, waa la isbaraayo. Dee Dhulbahanta idinkuna Dhulbahantaa tihiin, aniguna Majeerteen baan ahaa. Dee wiilkayga waad xumayseen. Kuwii shalay xumeeyey na waa kuwii shalay xumeeyey. Kuwa kaarkiisa xoqdayna, kuwo kasta ha ahaadeene, dee waa laysaga daba imaanayaayo. Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ii caafiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa rag inuu la qaato, inuu rag la gorgortamo. Maxamed hadduu dulman yahay qofna kuma taageereen, laakiin haddii la dulmo waa u hiilinayaa. Dee Maxamed maahana kuwa la dulmay oo kalaan u hiiliyaa oo Ilaahay gu ogyahay. Wiilkaygana de waa ku khasbanay inaan u hiiliyo. Soo dhawey, soo dhegaysta ya K11, soo dhegaysta newska K11, soo dhegaysta. Maxamed Saciid waa laga hadlayaa arrintiisa. Ilmaha waddanka ku dhashay ama ku dhalan gaaray ama dadka balwadda ku yeeshay oo Maraykanka ah, dadka guryaha inta u furtay, ayagoo arkayna xumaynaya, ayagoon arkinna ka xoqanaya kaarkooda caafimaadkana, adeer, dee sharcigaa ku qabanaya, soo ma ogid? Annagu kuma haysanee, dowladda America ku haysataa. Soo horta waa inaad taa barataan. Maamaliya wiilkeedii, maamaliya wiilkeedii, maamaliya wiilkeedii. Shalay kii la xiraayay baad caayeyseen, ya kii accidentka galay baad caayeyseen oo maamaliya wiil igu lifaaqayseen, laakiin anaa dhalay, mana ka cararayo. Kanaad maanta igu lifaaqaysaana anaa dhalay. Samaynaa fahminin. Factiguna fact buu imaanayaa. Qof tuugana waa waxa Soomaali sumcaddeena dhulka dhigay, waa tuugta. Tuugta waa kuwaanaa maanta lagu wada haysto xoolaha 14 malyan. 28 jir 14 malyan dhacday, waa mucjiso. Waad arkayseen 26 jir gabadhii ama gabaray restraint order inay waa hore ka qaadatay. Maxaa gurigeeda usoo geliyey? Waxaa gurigeeda usoo geliyey dee waxa weeyaan, kow, waxay ka timid qalad, saacadeedina waa dhammaatay, because nin ay iskaba dacweyso restraint order ka qaadatay inuuna asxaan kuu sameynaya waad ogtahay. Maxaa gurigaaga soo geliyey? System kasta ha usoo galo, kolle dowladda unbaa gacanta ku haysata taas, anuu shaqo kuma lihi.
Waxaa laydinka qayliyey caruurta daycare-tooda, waxaa laydinka qayliyey meel walba. Maamalyuun wiilasheeda idiin soo haray, Maamalyuun wiilkeeda weliba maanta taagan. Wiilkayga asagaa aaday K-11, asagaa aaday. I'm proud baana ku ahay, happy baan ku ahay, waan ku farxsan. Aniga Soomaali maxaa iga galay? Aniga kaan dhalay waa Soomaali. Maxaan dhalay anigu? American baan dhalay caddaana, mise black American baan dhalaa, mise Chinese baan dhalay? Junkan janka miyaan dhalay anigu? Ya mise hada walla, hada walla laxda mataqaana baan dhalay anigu? Kuwaysa miyaan dhalay? Carab miyaan dhalay anigu? No, ma dhalin Carab, Talyaanina ma dhalinin, Jarmalna ma dhalinin, Faransiisna ma dhalinin, caddaan mataqaana Maraykan caddaanna ma dhalinin. Wiil Soomaaliyaan dhala. Wiilkayga Soomaaliga ah wiil baa dulmay ama wiilal baa dulmay. So inaan u hadlo iska aniga waa u hadla, intii tabartay waa u hadla, waagi dhaweyta waa ka hadla. Laakiin wiilkaygu dee anigu sidaan u fakarayn buu u fakarayaa. De waa nin Maraykana. Muxuu aaday? Dee newska rasmigaa buu aaday. Muxuu furtay? Afkiisuu furtay. Newska markaad fiirisaan, asagu TikTokiisa ma kaga hadlaayay? Yes or no? TikTokiisa ma kaga hadlaayay? Yes or no? Se yes, waaba yes. So waxa weeye wixii TikTokiisa uu kaga hadlaayay buu keena. So Maxamed Siciid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u hiliyo, inuu Ilaahay caafimaadna ii siiyo. Cadowga dhibaateeyey oo damageka gaarsiiyey, waryaa, qofka ku damage gareeya never ma ilowdid. Wiilkayga waa la damage gareeyey, niman baana ku talagalay inay damage gareeyaan, wayna damage gareeyeen, laakiin asaguna ha ka aarsado. So wax allaala wixii company xumeeyey, hadduu Soomaali ahaa iyo hadduu cid kale ahaaba, Maxamed Siciid wuu report garaynaya, wuuna sheegaya. Dadka waa bully garaysaan, bullying baa ku samaysaan dadka. Waxaa ugu dhaarataan inaa xabadihiina gangiska aad tirahdaan waxaan waxeeye, waxaan waxeeye. Ilmaha Soomaaliyeed oo gangiga noqday ama overdoseka u dhintay ama overdoseka ku dhacay, waa idinkaa dulmay ilmihiina. So ilmo walba waxbuu tirsanayaa, ama marka horeba kibir ha u tago meel, laakiin right now ya markii dhibaatadu ku dhacday dadka qolalka u furtay kuwaasaa qaldan. Waa inaad siday tahay u hagaajiyaan bay ahayd, inay treatmentigooda siiyaan, inay markay heal gareeyaan guri u raadiyaan, inay mataqaanaa shaqo la raadiyaan, inuu qofku independent noqdo. Geedka waxaa iga galay indhaha, dhurdaa iga galay, kaana flower ka gurtaan. Marka dhurdii baa indhaha iga geliya haddaan sabuufinaya, waxay kugu taalla cararayaan. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa waxa weeye, wiilkayga reer TikTok, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, no no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirsi arag maaha, arag maaha, bum odana bum bemba bartena baalaaliska. Wiilka aad ku doobiyeysaan Maamalyuun baa dhashay. Inta wanaagga jecel ee runta taqaana ee sheegtay inay report gareeyeen ee difaacaysana, I love you. Waa mahadsantihiin inta caqliga leh Soomaalida ah. Weliba dhalinyarada waxaan idin leeyahay, qofna qabiil ha ku raacinin dantiina qofkay ku jirta raaca. Haddaan ha ahaado, madow ha ahaado, Soomaali ha ahaado, qofka dantu kuugu jirto raac, laakiin qofna qabiil ha ku dabageli. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Maxamed Siciidna anaa dhalay, no matter what, anaa hooyadiisa, waana garab taagnahay. Waxaan ku garab taagnahay dulmiga lagu sameeyey inaan siduu ugu fakarayay aan anugu la fakaraan ku taagnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.